Munaasabadani lagu daahfurayay cisbitaalka indhaha Doctor Shiine oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada. Waxaana isbitaalkani lagu daweyn doonaa cudurrada kala duwan ee ku dhaca indhaha, hadday noqon lahayd daaweynta iyo fiiqista indhaha. Waxaana ka howlgeli doonaa dhakhaatiir si weyn uga takhasustay cudurradaasi. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo si weyn usoo dhaweeyey furitaanka isbitaalkani oo yimid, sida ay sheegeen, xilli loo baahan yahay.
Xilliga hore waxay ahaa jirtay markii indhafiiq ay naqato, dadka markay 60 sano dhaafaan ama 70 sano dhaafaan kabacdi ala dhihi jira qofta indhaha laga hayaa. Hadda saad ogtihiin, waxaa la keenay taleefano shaashada waaweyn oo habeen iyo maalin carruurta iyo waayeelka kulliba ay haayaan, indhahana aan u fiicnayn. Marka hadday caruur tahay iyo hadday qof weyn tahaba, caafimaadka indhaha aadaa loogu baahan yahay. Doctor Shiine ummadda wax badan ugu fadhiyaa gobol.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay Xasan Mahad Cabdi iyo sidoo kale guddoomiye hore degmada Jowhar Maxamed Amiin Cusmaan Caqiil oo iyagana si weyn usoo dhaweeyey, waxayna sheegeen in ay u mahad celinayaan cid kasta oo gacan ka geysata furitaanka isbitaalkani.
Waxaan u joogay dad badan oo aan awoodi karin oo magaalada Jowhar mahay, tuulooyinka inta Jowhar ku xayndaaban imaanaya, weydiinaya oo dhib ku qaba xataa transportationkii iyo siday Xamar ku gaari lahaayeen.
Maanta waxaa maalin weyn inoo ah in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar laga furo isbitaal indhaha ee Doctor Shiine.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Gaab oo kamid a dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada indhaha ku dhaca, oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalkani ka howlgeli doonta, iyo sidoo kale Fartuun Aadan Xiifow oo ah guddoomiyaha urka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wax walba oo shaqo ah oo indhaha uu qabanaa wax ka reeban male. Cudurrada uu daaweynaa ma ahan qalliin keliya ma ahan. Waxaa jira cudurro yaryar, burooyin yaryar iyo wax yar iyo allergic iyo wax loo Xamar loo aadi jiray oo Xamar loogu imaan jiray oo lagu soo loogu jiray. Wax badan badan oo hadda idinka aad ogeen waan ka ognahay. Qofaan inta kasoo baxaya baabuur uu kasoo raaca, meel uu ku hoydo male, wuu ku imaana, wuxuu leeyahay caawa meel ku hoydo, markaas meel ku hoydaan sii jirnay oo jiifi jirnay. Dhibaatadaasaa jirtay oo fara badan oo gobolka ka jirtay, Jowharna sideeda saas kasii jirtay. Marka hadda waxaan aad u jecelnahay in laga maarmo hawshaas gobolada iyo waxaas ah ee socodkii badnaa in laga maarmo.
Isbitaalka weyn ee indhaha qaliinka laga furayo caasimadda dowladda Hirshabeelle waa guul usoo hoyatay dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan dadka ku abtirsada caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xaqiiqatan Doctor Shiine iyo tiimkiisa Jowhar waxay ka shaqeeyeen marar aada u fara badan. Saas daraaddeed markay arkeen baahida loo qabo, qofaa ka imaanaya Beledweyne, Buulo Burto iyo deegaanada kaleento Hirshabeelle, Xamarayna aadayeen. Marka in laga fuliyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waa wax aada u muhiim ah.
Isbitaalkani ayaa toddobaadkan horaantiisa waxaa laga bilaabi doonaa qaliin indhaha ah oo si lacag la-aana bulshada loogu sheeg. Isbitaalka indhaha Doctor Shiine ee magaalada Jowhar dhowaan wuxuu biloobi doonaa howl indhaha lagu fiiqayo oo si bilaasha bulshada loogu adeegi doono, iyo sidoo kale baaritaano caafimaad oo lagu sameynayo dadka indhaha ka xanuunsanaya. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.